Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanku waxay ku heshiiyeen 14, in waxaa la dhahdaa lama heshiina, waa is afgarad heshiis. Ayaantan la seexay Arbacadii bay ahayd, waxaa lagu seexay internetka laga seexay, electronic ahaan baa la seexay. Jimcahan waxay ahayd inuu yimaado Vance iyo Caraaqji iyo madaxweynaha baarlamanka Ghalibaf iyo waddanka Qatar iyo waddanka, maxaan ku dhahdaa, Pakistan oo dhexdhexaadinaysay. Markaa tii ma dhicin, Jimcihii dib uga dhacday. Waan sheegi doonaa waxyaala badan baa keenay inay dib uga dhacdo oo la seexo. Iminka waa is-afgarad oo loo bedelay heshiis. 14 baa lasku afgartay.
I think inay Axadda ka dhigayaanba.
Ayaa suurtagal ah. 14-kan laysku afgartay inta badan 85% Iiraan bay dan ugu jirtaa. Maxaa yeelay waxaa ka buuxa oo ku qoran marka ay saxeexaan Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan dagaalka, marka ay saxeexaan isla markaasba waxaa la joojinayaa dagaalka, waxaana la ixtiraamayaa midnimada waddan walba, lamana faragelinaya gudaha waddanadaas. Ila faragelin badan baa lagu hayay Iiraan, Soomaaliya. Arrinta labaad, Maraykanku wuxuu ballan qaadayaa iyo Jamhuuriyadda Islaamiguba in la ixtiraami doono siyaadada waddanka. May fahantay? Marka waddanka siyaadadiisa in la ixtiraami doono,
madax banaanidiisa
ayaa la samaynaya.
Gartay.
Waxaa kaloo cajiiba wax weeyaan, marka la saxeexo heshiiska gacanta lagu duwo, waxay furaysaa Iiraan Hormuus.
Hormuus.
Maraykankuna wuxuu ka dulqaadaya cunaqabataynta uu Iiraan ku hayay.
Gartay.
Waxaa kaloo cajiiba oo ku qoran waxaa ka mid ah in ay maaragtay Maraykanku uu ballan qaadi doono wixii cunaqabatayn Iiraan lagu hayay in la bilaabi doono in kolba ayar ayar looga qaado, iyadoo la raacayo xataa kuwii Jimciyadda Qurumaha ay soo saartay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalada la soo saaray in maaragtay nuclearka dib 60 cisho kadib baa laga sheegaysada, imika maaha qadiyadda nuclearka oo dhan.
2 bilood kadib baa loo dhigay.
Ha, waxaa ka mid ah in ay maaragtay Maraykanku ballan qaaday in uu wasaaradda khasaanadda Amerikaanku ay basixi doonto, wasaaradda keedka Amerikaanku, in laga qaado wixii keenaya gaaska, saanska, batroolka, waxa inay iibiso Iiraan si xor
Suuqeedaa furmaya, lacag badan baa ku qulquli doonta koldhow.
Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalada lasoo saaray oo cajiibka wax weeyaan in ay dowladda Maraykanku eegi doonto niyad fiicnida Iiraan, Iiraanna ay eegi doonto niyad fiicnida Maraykanka.
Maraykanka.
Marka waxaad moodaa heshiiskan in waxaa ku jira in la siin doono dowladda Iiraan sanduuq la asaasi doono 300 oo bilyan oo dollar oo wixii ka dumay loo soo celinayo.
Within a B billion, maaha million.
Ha, bilyan weeyaan, 300 oo bilyan oo dollar ama milyaar dollar.
Gartay.
Dhinaca kale 25 milyaar oo dollar baa imikadanba lasoo furaya oo lacagta lagu soo shubi doonaa waddanka. Heshiisyo aan caadi, heshiiskani marka loo eego dalka Iiraan caadi maaha.
Faa'iidooyin aan caadi baa ugu jira.
Faa'iido buu jira. Marka 14 bandi weeyaan, 14 dhibcood weeyaan. 14-kaa dhibcood waxaa muhiim ah waxa weeyaan inay 85 danta ay ku jirto waddanka Iiraan. Su'aal bay isweydiiyeen culimmada istiraatiijiga, waxay dhahdeen: iyaa hog loo faqayaa? Ma Iiraan baa inta loo daadiyey kaaroob badan, karoot badan inta loo daadiyey Bay soo ordiyo cun bay odhanoo sun baa loogu dari doonaa, mise Iiraan baa caqligii Bershiyaanka isticmaasho, Maraykan oo ah nin Trump la yidhaahdo oo guryo iibiya wareerisi, oo iyaduna hog weyn u faqdo, hogga dhexdiisa markuu ku dhaco masarki doonaa, sida ay qorayaan jaraa'idka waaweyn sida New York Times oo kale?
Yaa la siraya?
Waxay leeyihiin fakh Iiraan noo faqday baan ku dhacnay. Soo garatay ma? Marka doodaasi yaa socotay insha Allah. Marka 14-ka bundi baa lagu heshiiyey. Waxaa yaab loo ku jira Libnaan. Libnaan waxaa lagu xusay saddex jeer. Libnaan waxaa la isku hayaa Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanku wuxuu yihi Iiraan Libnaan gooni baan ula sheekaysanaynaa, Libnaan iyo Israa'iil baan isku keenaynaa, Washington aan ku kulansiinaynaa, waa qadiyad laba dowladood oo jaara khusaysa. Iiraan waxay tiri Libnaan iyo Iiraan waa hal fayl, waa malaf waaxid. Waxaa la dhahdaa waxdatu saaxaat baa jirta. Saaxaadka dagaal ku jiray waa hal.
Regionka.
Lama kala saari karo. Iiraan weliba Xisbullah aad ba u jeceshahay Iiraan. Maadaama ay sidaa tahay, Iiraan way ku adkaysatay labadii doodood ee ahayd waan kala saaraynaa, oo Carabtuna ay dhakan u badnaayeen kala saarka, Iiraanna ay dhakan riixaysay. Iiraan baa adkaatay, lama kala saarin. Heshiiska baa lagu qoray. Waxaana amar lagu siiyey oo weliba uu Trump yidhi, horta ninka Netanyahu waa nin fiican buuro geesi ah, laakiin uu yaro orod badan yahay, degdegiisaa siyaadaa buuri.
Intaasuun u socday.
Wuxuuna yidhi mar labaad, burbur la burburiyo magaalooyin guul laguma gaadho. Marka hore isla ogolaa inay wax burburiyaan. Burbur magaalooyin la burburiyo guul laguma gaadho, guushu macno kale leedahay. Markaa sidaa daraaddeed Trump iyo way soo kala baxayaan, maxaan ku dhahdaa, Netanyahu way sii kala durkayaan, inkastay Vance iyo Netanyahu xoog u kala durkeen iyagu.
Na kala tagay, ha.
Ha, laakiin ninkani weli way is haystaan isaga iyo Trump. Markaa muxuu yidhi? Markaa Vance baa yidhi shalay toole, waar hubka Iiraan Israa'iil isticmaashay 75% waa hub Maraykana. Hadduuna Maraykan jirinna Israa'iil maanta ma joogteen dagaalka ay gashay. Waxaana waxay ku imatay sababtaysa Trump. Mana jiro buri madaxweyne Trump ka khatarsan oo soo maray taariikhda oo Israa'iil sidaas u garab taagay. Israa'iil way khaldan tahay buuri. Israa'iilta maanta waa Israa'iil khaldan buuri. Marka saa daraaddeed waxa weeyaan dagaalkani markaan sii sheegnay inay Israa'iil gooni u baxayso, waxaan ogeyn inay America awalantu ka adkaan doonto Israa'iil awalan, oo weliba inaan ilaawin ah inay keenayso inay Maraykanku heshiiska u galo generationka 40 jirka ka yaree Maraykanka dhammaantood waxay u arkayaan Israa'iil culays. May waxay dhahdaan saddex culays: cibi taariikhi, taariikh ahaan baan soo sidnay, cibi maali, waxay isticmaashaa Jeebkeena, cib istaraatiiji, magaceennii bay dishay, naazi bay noqotay, 80,000 bay ku dishay hubkeennii oo Qazaa Qazay baabi'isay.
dhaqaale ahaan jeebkeena.
Marka dadka dhalinyarada ah ma joogaan waktigii warka marka la sheegaya lasoo kala miirayay ee CNN-tu ay na tusaysay wax ay rabto, waxayna rabinna naga qarinaysay. Iminka waa waktigii internetka, ilmaha yar ee Qaza jooga soo sawiraya, soo diraya, marka qof kastaa daawanaya. Marka waa waqtiga waxaa la dhahdaa shucuubtu waxay ku xoroobeen warkii taqliidiga ahay, traditionalka ee laga dhegeysan jiray CNN, BBC, Jaziira, wixii laga dhegeysanaya waa la dhaafay.
Waa say rabaan u dhigi jireen.
Waxaa iminka socdaa inaan kaa yara baasha ka siita dhag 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 tuuraya. Waata ay rabaana inay burburiyaan iminka oo ay u iibsanayaan meelihii caynka ahaa. Laakiin waxaan idhahdaa walaa dalika zaman, zamankii khabarka la kala shaandhaynayay waa socday hadeeto.
Haddii ganacsigaagu uusan internetka ka muuqan, waxaad luminaysaa macaamiil badan maalin kasta. Kalsoontek waxay xallisay caqabadaasi. Waxay kuu dhisaysaa website dhammaystiran oo ku habboon ganacsigaaga, fikraddaada ama shirkaddaada. Si aysan fursaddan kuu dhaafin, ka la xiriir Kalsoontek WhatsApp nambarkan iyo website-kooda ka muuqda shaashada, aadna ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Dhinaca kale, Lubnaan iyo Israa'iil heshiis baa uga socda. China way daawanaysaa heshiisyadan laftirkiisa. Intaanan su-aasha kale u gelin heshiiskan iyo waxa lagu tilmaami karo, maxaa ka dhihi lahayd China oo daawanaya iyo Lubnaan iyo Israa'iil oo ayagana heshiis kale oo gooni ah u socdo, Mawduucana xiriir si gooni ula leh?
U socdo.
What do you think?
Horta Israa'iil iyo maxaa dhahdaa Libnaan sheekadoodu waa sheeko ghayra mutakaafi ah, laba awoodood oo isbarbar yaalla maaha.
Lebnaan.
Israa'iil waa awood aaminsan Israa'iil alkubra, Israa'iiltii weyneyd bay aaminsan tahay. Waxayna aaminsan tahay Libnaan inay tahay juz'un min Israa'iil alkubra, qayb ka mid a Israa'iilta weyn. Libnaan waxaa madax ka ah dad shaqaale ka ah siyaasadda oon vision lahayn. Weliba dadka maanta Libnaan xukuma waa saddex qolo. Qolo waxaa keensaday Maraykan, qolona waxaa keensaday Faransiis, qolona waxaa keensaday Sacuudi.
Saddexdan iyo Khaliiji Imaaraat inuu ku jira. Saddexdan Libnaan ka taliyaay waa cumala, waa muwadafiin, dhammaantood mishaar bay ka qaataan wadanadaasi, waana baayac mushtar waaweyn. Marka mustawaha ay kula sheekaysan karaan wadanka Israa'iil male. Waxayna aaminsan yihiin markay Israa'iil hor fadhiyaan in loo baryo Israa'iil. Awoodda ay Libnaan leedahay ay Israa'iil kula sheekaysanaysa waa Xisbullah. Hadduuna Xisbullah jirin, dee waa Suuriya noqonaysaa Libnaan, macno ma yeelanayso.
Gartay.
Walidaalika wadanka Chinaha waxa weeyaan nin journalistan xaggan ku hayaa oo wuxuu qoray Jaynuhu siduu u arkayaa dagaalka Bariga Dhexe, sidee buuna Maraykanku dagaalka Bariga Dhexe u arkayaa. Wuxuu leeyahay Jaynuhu wuxuu u soo socdaa si istiraatiijiya, ninkaas wuxuu qoray, oo tii lagu yaqaanay taariikhiyan Shiinaha, oo uu soo jiidanaya awoodaha Bariga Dhexe si ay u aqbalaan in uu Shiinuhu noqdo dowladda weyn ee ay ku tiirsan doonaan mustaqbalka. Markaa Shiinuhu degdeg kuma jiro.
Wuu daawanaya si Si dhow oo degan.
Wuu daawanaya. Haa, wayna u soo socdaan, isaguna uu soo socdaa, halka Maraykanku uu u socdo inuu ka sii durko Bariga Dhexe oo loo arkaya cadow shucuubtu, madaxduna ay u arkayaan saaxiib aan la isku hadlayn karin. Halkaa ka socoto shucuubtoo dhan cadow bay u arkayaan Maraykanka, laakiin madaxdii saaxiibadii ahna waxay u arkayaan saaxiib aanan la isku hadlayn karin, baynamaa Shiinuhu uu taa ka duwan uu qabo. Ninkaas professor weyaan, jaamacad buu ka dhigaa Beijing ku taalla oo maaragtay markas weyn uu ka shaqeeya oo ku yaala Shanghai.
Gartay sheekhana, shukran. Si kooban heshiiska waad ka sheekaysay hudna ahaan inuu heshiis kooban oo gaaban yahay, balse dad badan isweydiinayo waxay rabaan inay category geliyaan, categoriyada ay yaqaaneen ee heshiisyada. Xabad joojin mudaysan oo hudno yar miya, heshiis nabadeed miya, heshiisku heshiis siyaasadeed miya, mise waa heshiis istiraatiijiyadeed? Maxaa ku qeexlay?
Okay, waa saddex su'aal, waa saddex mustawo. Dadka qaar waxay leeyihiin hudna dhacday. Hudna waa isafgarad, dagaal joojin oo muddo ku xadaysan. Qaar waxay leeyihiin maya, waxaa dhacday isfaham iyo isla garad in la heshiiyo mustaqbalka oo iminka lasii bilaabo.
Albaabkaasaa furmay.
Yaa furmay leeyihiin.
Gartay.
Qaar waxay leeyihiin may, taas ma aha, heshiiskii baa dhacayba, laakiin heshiiska dhacay wuxuu leeyahay hogdaloolo
Haye, maxaa
halis ayuu leeyahay. Horta saddex waa inaan mid aan rajaxan weyaan. Anise ila tahay heshiisku hudno maaha, hudno uu ka sarreeyaa. Mana ahina heshiis istaraatiiji ah ee waa isafgarad heshiis oo ku socon doona heshiis in la galo taariikhda. Okay, so taa islama garan. Markaan taa isla garanay, waxaan odhanay wuxuu leeyahay heshiiskani hogdalooluu leeyahay, afar hogdalool buu leeyahay oo wada halis ah. Hogdaloolka koowaadi waxa weeyaan Iiraan gudaheega heshiiska laguma heshiin. Ragga loo yaqaano ilaalada jumhuuriga oo saaka xidhay mar labaad badiiqii biyo mareenkii Hormus, heshiiska 70% way diidan yihiin. Waxay leeyihiin waa heshiis ay ku hoos qarsoon tahay isdhiibis.
Kumaysan qancin.
Kumay qancin. Okay, waxaa kale oo heshiiska diidan Galibaf, ninka baarlamanka u jooga. Wuxuu leeyahay waan aqbalaynaa heshiiska, madaxweynahaygaa noo soo qaaday, laakiin madaxweynuhu keligii buu mas-uul ka noqonayaa heshiiska waxa ka dhaca. Mujtabana saas yidhi, waan u dhiibnay. Wuxuu yidhi aniga igu daaya, anaa mas-uuliyadda qaadanaya, aniga iyo kooxdeeda.
Marka waa ku daawanaynaa.
Waan ku daawanayna. Marka heshiiska markaa hogdaloolkaa buu leeyahay, Iiraan gudaheega waa laga bixi karaa. Dhinaca labaad heshiisku hogdalool adag buu leeyahay, waa Israa'iil. Israa'iil waad maqashay, shalay iyo daraad iyo maantaba waxay ku jiraan dagaal ay ku hayaan xukuumadda madaxweyne Trump. Waxay ku tilmaameen Trump saddex: khaa'in markii ugu horeysay, faashil. Waxay ku tilmaameen inuu ku dhacay hoggii Iiraan u faqday, uu ka baxay heshiiskeygii.
Vance ninka la dhahdo waxay ku tilmaameen beenaale iyo khaa'in iyo faashil isagana. Okay, ma dhicin taariikhda Israa'iil iyo Maraykanku inay sidaa isku caayaan cad.
Publicly, ma dhicin.
Publica ma dhicin, hoostaa la isku marin jiray baasha. Okay, arrintaasi waxay marag u tahay weerarka ay Libnaan ku soo qaaday ee culus Israa'iil maanta, ya oo Xisbullahna ay ka laayeen iyaka saddex nin oo wada maaragtay rag dubaad ah oo madaxa ciidameed ah yaa laayay. Arrintaasi maxay keentay? Smotrich ninka la dhahdo muxuu dhihi? Gabarh kasti oo Yuhuudiyada Israa'iiliyaan ah oo ooyday oo hal ilma ilmihii jidh ay ka soo tiri waa inay bedelkeega ooyaan 1000 hooyo oo Libnaaniya. Arrintaasi marka lagu eegay qaanuunka dawliga waa jariimad. 1000 hooyo oo Libnaaniya, mu oran 1000 hooyo oo Xisbullah raacsan, ila Xisbullah isdirayaane, 1000 hooyo oo reer Libnaana waa inay ooyaan buuri. Nin kale oo wasiirka difaaca wuxuu yihi waa inay Libnaan garato inay taariikhda galayso, madow baan ka dhigana sida Iiraan loogu hajabo kale.
Ibaada jamaaciya.
Sheekadaasi waxay ku tusaysaa hogdaloolada uu leeyahay Heshiiskani waana ta keentay in la xidho marinkii biyaha.
heshiiska. Dib loo xiro.
Oo xidho. Midda saddexaad, hogdaloolka saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan kooxda raacsan Vance oo murashax ah oo isku sharixi doona madaxtinimada Oo xaaqanaya, uu ka horjeeday dagaalka weligiiba, laakiin madaxweynuhu israacinaya maadaama uu kursi ku socdo.
saasuu jidka u xaqaya, yes.
Wuxuu iminka la soo baxay wixiisii caadiga ahayd oo ah in uu leeyahay madaxweynaha uu ka hor yimaado isagii madaxweynuhu hadday is khilaafaan, madaxweynuhu ma eri karo, laakiin madaxweynuhu wuxuu samayn karaa inuu ka dhooqeeyo barnaamijkiisa. Madaxweynahana dhibaatada haysata waxayaan waa Epstein. Epstein Vance waxaa la leeyahay uu ka nabadgashan yahay.
Inuu ka dhooqeeyo barnaamijkiisa waxaa ka wadaa barnaamijkiisa oo olaha isu diyaarinta siyaasadda hogaaminta Mustaqbalka waddankan Maraykanka.
waddanka Maraykanka.
Gartay.
Waa hogdalool kale weyaan. Hogdaloolka ugu dambeeya waxa weeyaan waa hogdalool ka imanaya Bariga Dhexe, waa Imaaraadka. Imaaraadku ma rabo inuu dagaalku dhammaado.
Why?
Dee dagaalku hadduu dhammaado iyadaa u dhamaanaysa, leanna iyadoo heshiis Israa'iil bay la gashay. Laakiin waxaa hoosta lagu ogaaday ee Israa'iilna ogaatay inay 3 bilyan oo dollar Imaaraadku ay geeyeen Iiraan oo diyaarada ay ka dhacdhaceen caasimadda Tahraan, la sawirayna satellite ahaan.
Marka labadaba way la shaqaysanaysaa.
Naf lanna waxaad ogaataa waddankani Iiraan, waddankani Imaaraadku waa waddan ku shaqeeya dhaqaale service.
Imaaraadku,
Gaaska iyo batroolka waxa uga fiican serviceka. Serviceka dowladda koowaad ee adduunka wax ka gadata waa Iiraan. Dubay markay bilaabaysay horumarka, ma ogtahay dowladda koowaad ee uu soo saaray aqalka baayac mushtarka ee Dubay, dowladda koowaad wax ka gadaan Iiraan. Dowladda labaad yahay ma garanaysaa? Soomaaliya. Beriga ma dhaweyn, waa 15 sano ka hor. Maanta Iiraan weli waxay tahay waa dowladda koowaad.
Laakiin markaa dhahdo Imaaraadku waxay ka faa'iidaystaan service, macnaha adeegyo. Adeeggaa ka hadlaysa muxuu yahay?
Adeeg dhaqaale, lacagta lagu kala bedesho. Horta meeshan Dubay waa suuqa ugu weyn ee lacagta laisku bedelo adduunka.
Money laundering.
Lacagta madow weliba. Iiraan halkee ka heshaa dollarka, lacagta adag? Dubay bay ka heshaa. Halkay geysaa lacagtay kusoo sariftaa? Dubay. Halkay ka soo sarifataa? Dubay. Meesha ay ku shaqaysato waa Dubay. Baayac mushtarka ugu waaweyn ee Persianku Dubay bay fadhiyaa iyo Abu Dhabi.
Marka dowlado kale wax ay iska ilaalinayaan.
Haddana waxay rabtaa inay Israa'iil la heshiis la ahaato oo dagaalku una qaboobin, lianna istiraatiijiyaddii Israa'iil bay qaadatay ay ahayd laa xarbi walaa silmi. Horumarku wuxuu ku jiraa nabadna inay dhicin, dagaalna inuu dhicin.
Meel dhexe un.
Saas.
Gartay.
Marka afartaa wuxuu leeyahay hogdalool.
Gartay. Waxaad tilmaamtay, sheekhana, heshiiskii la galay in ciidamada ilaalada ee xarisul wadanka ay dhaheen inay si uga baxayaan, ayna sheegeen inay Hormuus dib u xireen. Arrintaas maxay ku tusinaysaa?
In dib loo xidho meeshaasi. Horta su'aal baa la isweydiiyey, maaragtay Maxamuudo, Ustaad Maxamuud. Waxaa la isweydiiyey Madiiqan biyo xidhankan, biyo mareenkan Hormus la yidhaahdo, ma ma'zaq istaraatiiji Maraykanka ku yahay? Ma'zaq wax way crisis istaraatiiji muu ku yahay? Su'aal baa maanta la isweydiinayay: America ma cajzi baa galay ay furi kari weyday awoodda intaa lag iyadoo leh meeshaas, mise America waxayba ku jirtaa maanta xaalad quus oo keentay heshiiskeena hore u gasho tiyaan sheegayna imika? Waxaa loo bixiyey Hormus, waxaa loo bixiyey hogga siyaasiga ah ee istaraatiijiga ah ee Iiraaniyiintu ay faqeen ee lagu daatay. Waxaana loo bixiyey hogga ka khatarsan nuclearka. Inay Iiraan nuclear haysato waxaa uga fiican kana uga fiican, maxaa yeelay mu'asasadii, institutionkii caskariga ahaa ee militariga ahaa ee dowladda Iiraan, dowladda America ee intaa laga haysatay, wuxuu furi kari waayey meesha, Iiraanna uu ka adkaan kari waayey. Walidaalika nin Maraykan wuxuu qoray qaacide cajiiba, qaacide cajiib buu qoray. Wuxuu yidhi America waxay gaadhay inay laa tacrif biannaha laa tacrif.
Isma taqaan inaysa is aqoon, isma sii oga.
Isma ogo. Walidaalika hadaladii lagu hadlay dagaalku markuu bilaabay maxay ahayd? Waa inay isdhiibaan bilaa shuruud Iiraaniyiintu, waa in ay madaxweynaha anaa samaynaya, waa madaxweyne boqorka ama murshidka. Waxa aad maqlaysay dee wada xooga wadaa. Waxaa la ogaaday in America iyaduna awooddeedu halka ay gaadhaysa aqoon aynan aqoonna awoodda Iiraan leedahay iyo taariikhda Iiraan iyo juqraafiga Iiraan iyo hubka Iiraan iyo xoogga Iiraan intaba ma egelnin. Walidaalika ninkaas wuxuu ku soo koobay: Amriika laa tacrif annaha laa tacrif. Amerika ma ogo inaynan ogeynna ma ogo. Wax weyn istaraatiiji soo maha? Okay, marka madiiqan biyo mareenkan Hormus la yidhaahdo Iiraan wuxuu u yahay hub weyn oo iminka Sacuudigu maalin dhaweyta way fadhiisteen. Waxaa loo yeedhay istaraatiijiyadda Sacuudiga. Waxaa la yidhi, ma ka maarmi karnaa Hormus? Waxay yidhahdeen, waan ka maarmi karnaa, laakiin 10 sano kadib. Okay, wadannada Khaliijka o dhan baa fadhiistay. Laga maarmi karaa? Wadannada qaar laga maarmi karaa, Qatar oo kale iyo lagama maarmi karnaba.
Inkastoo kuwa ay wax sii subsadeen.
Laakiin Sacuudigu wuxuu ka maarmi karaa badda cas buu dul fadhiya. Su-aasha istaraatiijiga ah waxa weeyaan, dowladda Iiraan markay Xuutiyiinta ay samaysay badda casna kasii fikirtay inay xidhi karto. Marka haddii badda cas la xidho, maalin kale aan ka hadli doonaaye arrintan Barbara iyo Israa'iil baan ka hadli doonaaye, badda cas haddii la xidho, dowladda ugu horeysa ee baaba'aysa maad garanaysaa? Waa Masar. Kanaalka qanaatu Suez bilaa wuxuu noqonayaa bilaa qiimo. Qiimihiisu waa badda cas, qiimihiisu waa Baabalmandab. Baabalmandab hadday xidhaan Xuutiyiintu, way u dhamaanaysaa Masar. Hadday Israa'iil xidhana, hadday bara soo fadhiisato, Masar u dhamaanaysaa. Istaraatiijiya weyn waxay ugu dhamaanaysa. Walidaalika madiiqan maaragtay Hormuz ma ahayn madiiq istaraatiiji oo quraatay. Iiraan wuxuu u matalayaa inay adduunka hunguriga qabato si ay u gaadho istaraatiijiyadeeda ah in faraha laga qaado. Walidaalika iminka Iiraan waxaa dhahdaa waxay socotaa mafraqu turuq, marka maaragtay Isgoys bay soo gaadhay.
Isgoys.
Isgoyskaasi waxa weeyaan waa laba shay wuxuu ka jawaabayo: waan jiri Iyo ma jirayo.
iyo ma jirayso.
Iiraan waxay leedahay waan jiri, waxaan ku jiri inaan adduunka cunaha qabto, ma jirayo haddii aan waxaa samayn waayo.
Waa ku khasbanahay marka.
Marka maxay ku jirtaa? Macrakatu lbaqaa, dagaal joog jiritaan iyo kuma jirta dagaal tanmiyo. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan ummaduhu hadday dagaal siyaasiya galaan waxay maraan saddex marxaladood. Marxaladda Iiraan ku jirto waa marxaladdii ugu horeysaba, macrakatu lwujuud iyo baqaa waa koowaad, macrakatu tanmiya inay horumar ummaduhu gaadhaan, iyo macrakatu lqiyaada.
Oo hogaane.
Hogaana. Maanta waxay ku jirtaa Iiraan waxay ku jirtaa tanmiya ku socota, waa laga soo ceshay. Marka taasi bay Iiraan maaragtay ka dagaalamaysaa.
Gartay.
Marka Hormus waxay u tahay Iiraan rasaasta ugu weyn ay haysato, ay ku dagaalamayso.
Gartay. Sheekhanaha, waxaa kaloo la isweydiinayaa, maadaama heshiis u dhacay, heshiiskan maxaa fursado ah oo ugu jira ama caqabado ah oo ku imaan karo Iiraan?
Waxaa jira saan saaka waxaan akrinayay nin saxafiya oo Maraykana oo la dhahdo, waxaa dhahdaa W. G Hagan, saxiifadda New York Times wax ku qoraa. Wuxuu qoray, u fiirso, wuxuu yihi dagaalkan maanta dhacay ee ka dhacay waddanka Iiraan iyo Maraykanka wuxuu soo saaray kashafad, waxay dibadda soo dhigtay awoodda Maraykanka. Marka awoodda Maraykanku maxay tahay? Awoodda Maraykanku waa awood culus, waa awood weyn, waa awood istaraatiiji ah oo hub iyo wax walba haysata, soo maha?
Yes.
Awooddaasi inta ay leeg tahay waxaa soo saaray buuri dagaalka soo saaray buuri. Ninkaasi waa nin Maraykan weeyaan. New York Times ku qoray. Wuxuu waxay soo saartay buuri in ay Amerika ay ku guulaysan kari weyday inay Iiraan ka adkaato istaraatiiji ahaan, laakiin ay ka guulaysato inay dumiso dhul badan, ciidan badanna ka layso, hub badanna ay burburiso, madax badanna ay layso, laakiin istaraatiiji ahaan Iiraan lagama guulaysan. Midda koowaad ninkaa waa qoray.
Go.
Wuxuu kaluu qoray, hadalka waa hadal muhiima, Washington waxay aqbashay hudna, is-afgarad, heshiis oo hash ah.
Jilicsan.
Jilicsan, iyadoo markii hore doonaysa isdhiib ballaadhan oo Iiraan isdhiibto.
Cajiib.
Wuxuu yidhi marka inay imato isdhiib ilaa iyo hudno, heshiis yar oo jilicsan inay aqbasho, wuxuu yidhi waa jab. Mid saddexaad buu qoray. Wuxuu yidhi nidaamku Iiraan uu socdaa isaga oo dumis weyn ay ku dhacday, laakiin waa socdaa, waa taagan yahay. Wuxuu yidhi nidaamku uu taagan yahay, uu socdaa isagoo madaxdiisii koowaad iyo labaadba, labadii safba laga takhalusay. Ninkaasi waa, maxaan ku yidhi, waa nin Maraykan ah, qoraa ku ah joornaalkan New York Times, magaciisana WG baa dhahda Hagan. Dhinaca kale waxaa wax ka qoray professor Shiina oo la dhahdo Lasio Kai. Wuxuu ka shaqeeyaa joornaal la dhahdo Shania Dili oo ka soo baxda Bikin. Ninkaasi wuxuu yidhi, u fiirso, waa kan hadalkiisa muhiimka waa ka weyaan. Wuxuu yidhi, waa inta aanan sheegin maxaa ka faa'iido ugu jira, kana khasaaro ugu jira, soo maha? Wuxuu yidhi nidaam dagaalkani wuxuu dedejiyey burbur ku yimiday nidaamkii gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Markii hore uu burburayay markii horeba, laakiin Uu dedejiyey.
Wuu soo dedejiyey.
Laba, wuxuu yidhi dagaalkan Maraykanku qaaday ma uu keenin nabad iyo horumar midna ma keenine, wuxuu keenay buu yidhi dumis siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Saddex, wuxuu yidhi dagaalkani wuxuu Iiraan lagu qaaday muxuu ahaa buu yidhi khata istiraatiijiya, qalad istiraatiiji waa buu yidhi. Afar, wuxuu yidhi wuxuu ka qayb galay dagaalkani inuu mujtamaca Maraykanka qaybiyo oo laba ka dhigo. Wuxuu yidhi wuxuu ka qayb galay buu yidhi inay Iiraan dhaqaalaha adduunka dhaawacdo. Wuxuu yidhi sumcadda Maraykankana inay dhooqayso. Intaa buu sameeyey. Marka ninkaasi markuu intaas yidhi, maxaa markaa dhacay, sheekhow? Waxaa dhacday joornaal la yidhaahdo Le Point oo France ka soo baxa. Wuxuu yidhi nin maaragtay kaatib ah oo Jezer Aro la yidhaahdo, wuxuu dhegay, soo fiirso, maanta Trump wuxuu waajahayaa su'aashii dishay odayaashii ka horreeyey oo ah maxay tahay? Sideen uga baxaa dhooqadan ku dhacay? Okay, wuxuu yidhi joornaalka dhahdo Liberation Faransiiska ka soo baxa, wuxuu yidhi waxaa iska hor imanaya inuu Maraykanku sameeyey dagaal wax dumiyey, isla markaasina uu ka cabsoonayo oo Trumpi dagaal abadiya inuu galo oo aan dhammaad lahayn sidii kii Vietnam. Mowqic kale oo France ka soo baxo dhahdo Media Part la dhahdo, wuxuu yidhi, u fiirso, isagoo dagaalku wuxuu ka dhashay buu yidhi qadaraad qaldan oo Aqalka Cad ka dhacday oo ay qaldeen dad aan Aqalka Cad ka mid ahayn.
Oo Netanyahu ujeeda.
Wuxuu yidhi waxaa qaladka weliba sii xambaaray buu yidhi nin ka shaqeeya guryo iibis oo fahmi waaye dowlad weyn oo Iiraan la dhahdo oo 40%, 45% shicibku ay la socdaan oo caqadiyiina ideolojiyiina.
Marka awoodooda iyo dhaqankooda iyo diintoodaba qiyaasi waaye.
Waxaasba dhan ba qiyaasi waaye. Marka waxaa joornalada markaa saa u akhrino baanu imanaa maxaa fursad ugu jirta heshiiskan Iiraan. Laba fursad oo waaweyn baa Iiraan ugu jirta. Horta Iiraan fursadda ugu jirta sumcaddeedii baa kor u kacday.
Kow.
Hadi taaba ku filan.
Yo, taas wax weyn.
Iiraan waxay ka baxday dowlad yar oo iqliimiya, waxay noqotay dowlad caalami ah.
Istaraatiijiyan way guuleysatay.
Way guulaysatay.
Gartay.
Waa kow, soo maa? Laba, waxay filaysay oo ah burbur weyn baa ku dhacay. Wixii waxaa u badayeyna waa la keenaa, xooli baa loo furayaa, gaaskii bay iibinaysaa, waddanadii iminka duba ka sheekaysanaya si uga iibsanayaan. Waxaas waxaa u dheer waxa weeyaan shirkadihii Maraykankaa tartamaya
Oo, inay dhisaan.
Inay dhisaan. Lacagtii lagu dhisayena waa sidii systemkii Marshall ee dagaalkii labaad ee adduunka lagu dhisay, maxaa la dhahaa, in Yurub. Maraykanka lacagta bixiyey, shirkadaha Maraykanka dhisay. Iminka lacagta waxaa bixinaya Khaliijka, waa loo sheegay $300 bilyan waxaa bixinaya Khaliijka, shirkadaha qaadanayna waa Maraykan.
Isku aadinayaan hadda inay qaataan ha.
Qaataan. Iiraanna way ka shaqaysan doontaa. Iiraan fursad bay heshay. Walidaalika waxaa loo bixiyey fursadda, ma taqaannaa? Maraykanka waxay u bixiyeen waa heshiis keensan doona indimaaj, inay mujtamaca Iiraan iyo dowladda Iiraan adduunka dhaqaalihiisa soo dhex gasho, ay mar labaad uga mid noqoto. Marka maxaa fursad ugu jira? Waa labadaas. Maxaa dhibaato ugu jira? Marka dhibaatada iyadana waa laba dhibaato ah: in ay isku dhacaan gudaha oo rag baa leh heshiiskanaad gasheen waxaad u gasheen in aanad la taabsan nuclearka. Su'aal baa taalla iminka Iiraan: war nuclearka waxaan haysanaa 60%, maxaa u soo weydeen qumbuladugulyo? Maxaad qumbuladugulyo ugu meereysanayseen? Waay maanta lama soo weerareen, Kuuriya noqon lahayd, Israa'iil baa noqon lahayd, Bakistan baa noqon lahayd, Hindiya noqon lahayd. Laakiin lasoo weeraro waxaa keenay hubkii nuclearkaan samaysanaynaa mana samaysanayno. Sida ayaa dhalinyaradii baa lasaas. Marka inay bannaan baxay bilaabaan baa laga cabsoonaya, waa loogu talagalay markaas. Waa caqabaadka u jira. Caqabada labaad waa maxay? Waa khilaaf inuu dhex maro hogaamiyada waaweyn. Iminka raggii weynaa ee loo yaqaana islaaxiyiinta, reforming oo dhan way aamusan yihiin, lan waxay waddanka dagaal buu ku jiraa bay leeyihin. Laakiin markay nabaddu bilaamato inaa halkaa loogu talagalay. Walidaalika su'aal baa taallaa: murshidkii uu dhintay mise uu nool yahay? Waa su'aal weyn, su'aal weyn maaha uu dhintay uu nool yahay, waa su'aal weyn. Uu nool yahay, siduu u nool yahay? Ma sariir jiif ba?
Ma dhaawac liitaa?
Haa, shuruudda murshidka buu buuxinayaa. Shuruudda murshidka ma taqaanaa? Waa shuruudda khaliifada muslimka u taa loo galay oo ahayd inuu indha yeesho, inuu dhaga yeesho, inuu lixda lixaad u dhan tahay. Ninka hadday u dhanayn ma noqonayo murshid. Walidaalika waxay leeyihiin istaraatiijiyiinta Iiraaniyiinta, waxay leeyihiin waxaa loo qarinayaa murshidkii kalaa la wadaa doorashadiisa
Ah, hoos ka socota.
Ee shuruuddan buuxinayay.
Kan waa kusii meel gaar.
Waa kusii meel gaar.
Maadaama dagaal
Si uunan waddanka u gilgilmin, maadaama uuna yahay inankii Odayga oo gaalada laga nixinayo, cadaanka ujeeda.
odagii dhintay.
Labo, Maraykan laga nixinayo. Saddex, labo, in xaraska ilaalada uu la shaqaynaya iyaga la raaligeliyo, waddankii inay iyagu gacanta ku hayaan la tuso. Marka caqabaadkaasina waa Iiraan waa haysan doonaa.
Gartay.
Waa dhibaatooyinka markaas.
Si fiican baan u fahmay fursadaha iyo caqabadaha Iiraan dhinaceeda. Laakiin haddana Maraykanka laftirkiisa dagaalka dii dhinaca kale uga jiray, maxaa isaga laftirkiisa fursado ah oo uu ka faa'iiday mise maxaa caqabado ah oo ku imaaday?
Okay, horta maxaan ku dhahdaa, Maraykanka hal fursad oo weyn baa ugu jirta dagaalka, inuu dagaalku istaago waa fursad.
Ah, fursad ha. Iyadoo ay midtermkii soo dhow yahay.
Afar jaanib ka eg. Waxaa lagu leeyahay hubkii Maraykanku isticmaalayay uba dhammaaday, waa inuu naqas qaato soo hub u haysto. Haybadiisii baa dhaawacantay, waa inuu haybadiisi soo dhiso mar labaad.
Waa fursad weeyaan. Fursadda saddexaad ee Maraykanka ku jirta waxa weeyaan in uu Maraykanku isagu yidhaahdo dagaalkii anaa joojiyey, waxaan u joojiyey dhirbaaxada ku dhacday Iiraan, ayi dowlad isa waa shay ku dhici karaysaa oo ah burburka intaa leeg, madaxdoodii baan leynay. Inaa baashaasi waa fursad, aakhir fursa Maraykanka ugu jirta wax weeyaan waa fursadda ay leeyihiin xisbiga Jumhuuriga oo ah inay ka shaqeeyaan iminka markay nabaddu dhacdo ilaa iyo November inay dhisaan sardiyad, inay dhisaan mar labaad keensan karta ya relative waa inay dhisaan keensan karta inaa Maraykanka dib loo doorto xisbiga Jumhuuriga. Taas yaa ugu jirta. Maxaa caqaba ugu jira Maraykanka? Maraykan laba caqabo oo culculus baa ugu jirta. Horta Maraykan iyo waxaa la kala saaray Israa'iil. Maraykan marka waxaa ku bilaamaysa dagaalkii loobiyaasha Yuhuudda yaa bilaamaysa iminka saa u yahay.
Aqalka Cad bay ka bilaabaysaa.
Ha, xiin iyo dagaal iyo balaayo iyo iclaankii oo ku kacay, iclaanku soo imika xataa iclaankii Ingiriiska kacay oo kii Jarmalka kacay oo warar baa lagu hayaa Trump.
Washington.
Marka taasi waa caqabo weyn. Caqabada labaad ee Maraykanka haysata waxa weeyaan waa heshiiska oo 10% uun dan ugu jirta Maraykanka, 85 waa danta Iiraan. Waa caqabo weyn. Maadaa yastafiid? Muxuu ka faa'iidaysanaya inuu dagaalka joojiyo ka faa'iidaysanaya? Waxaa lagala yaaban yahay muxuuba dagaalka u galay haddii lagu soo laamayo maa qabla xarbi, dagaalka ka hor, oo ah nuclearkii sidii berigii hore. Weliba maxaa lagu soo laamay? In wakaaladda nuclearka loo dhiibo inay nuclearkii baadho. Awliyaa baadhi jiray, iyadaa baadhi jirtay. Bas waxay ku soo dareen in Maraykanka acdaa Amerikaana inay marka lagu soo daro.
Lagu soo daro.
Mambaro waa ka baxay.
Gartay. Sidoo kale maxaa ka dambeyn doona dagaalkan?
Okay, su-aashaas waxay horta igu qasbaysaa inaan kuu sheego nin baaxisa oo baaro diraasaadka amniga ee dawliga iyo istaraatiijiga ee jaamacada la dhahda Tsinghua oo Peking ku taalla. Wuxuu u warramay shabakadda la dhahda CNN ta yuu siiyey waraysi. Wuxuu u fiirso, waa laba kelmadood aad u qurux badan. Wuxuu yihi Maraykanku weli wuxuu yahay quwadda ugu xooga badan Bariga Dhexe. Waa la baran. Wuxuu yidhi ninkaasi waxa isbedelay waa hal, inuu Maraykanku Bariga Dhexe sii haysto waxay ku qasbaysaa in uu bedilo istaraatiijiyadiisa dagaal. Labo, inuu bixiyo xoolo badan amba meeshu doona ka keenaya oo siyaasaddiisa, ciidankiisa, awooddiisa aad u soo kicisa. Dhibaatada gaadhay dagaalkii Vietnam kadib ma ayna gaadhin. Afghanistan wixii ku dhacay tanaha ka xun. Soo ilma fahmin, Sheekh?
Si fiican, si fiican.
Wuxuu intaa ku daray, wuxuu yidhi Shiinuhu adduunkan aan ku nool lahay wuxuu kula dhaqmayaa afar shay. Kow, ixtiraamka xorriyadda dowladaha, faragelin la'aan, soo gudbinta solution nabadgelyo iyo horumar laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa Shiinuhu dowlad weyn oo soo jiidata awoodaha Bariga Dhexe.
Cajiib.
Okay, maada bacda alxarb? Maxaa la filayaa dagaalka dabadii? Toddoba shay oo kooban. Kow, deganaan nisbi ah 50%, istiqraar in la degaa la filayaa. In waxaa la filayaa indimaashka inay Iiraan dhex gasho bulshada Bariga Dhexe iyo caalamka, inay Israa'iil ka horjoogsato, inay Israa'iilna isku daydo in ay laaqdo inta ay karaysa Bariga Dhexe. Taasi waa midda koowaad weyaan. Midda labaad, heshiisyo waaweyn baa dhici doona oo dhex mari doona mixwarka Sunna oo ah Turki, Sacuudi, Qatar, Bakistan ku bilaamaya. Marka dambena waxaa kusoo biiri doona Masar, Cumaan, Suuriya. Waxaana bilaamay tareenkii Cabdilxamiid Thani uu sameeyey iyo dib u bilaamay.
Gartay.
Laba, heshiisyada waxaa bilaami doona Iiraan iyo Sunniga. Ma fahantay?
Gartay.
Mixwarkii Shiiciga uu dhammaaday.
Waxaa bilaamaya mixwar iqliimi wax dhahdo, gobolku ka bilaamaya.
Gobolka.
Okay, taasi waa midda. Midda saddexaad waxa weeyaan caafimaad baa bilaami doona, laakiin aayar u soconaya.
Caafimaad maxaa ka wadaa?
Tacaafi, wadamada u burburane, Sacuudiga dhaqaalihiisa u burburay.
Soo kabasho.
Lama sheegay, laakiin Qatar way burburtay.
Imaaraad.
Imaaraat waa burburay, way soo caafimaadi doonaan, laakiin soo caafimaadka, soo kabashadaasi waxay u soconaysaa si aayar. Waxaa la filayaa 8 ilaa 12 sano inuu caafimaadku kusoo noqonayo haddii ay wax dhici waayaan. Arrinta kale, aswaaqdii caalamiga ahayd ya baa nolosha kusoo noqonaysa. Maxay u bixiyeen? Waxay u bixiyeen neefow, neeftaa soo noqonaysa, wuu neefsanaya dhaqaalihii adduunku. Arrinta kale, waxaa soo baxaya maxaawirta. Waxaa soo baxay, wuxuu u bixiyey nin Shiina ah. Shiinuhu wuxuu noqonayaa awood loo yimaado, isagu uunan doon awal isagaa adduunkaas u yeedhan jiray.
Ha, uu ka baxay taas hadda.
Waa loo yeedhanaya, isagaa loo tagaya, waa la baryayaa yuu noqon doonaa buuri. Ruushku wuxuu noqon doonaa buuri faacil siyaasadeed. Jarmalku wuxuu noqon doonaa buuri faacil dhaqaale oo xoog badan. Maraykanku wuxuu noqon doonaa buuri dowlad soo ururaysa oo ku laamata inay ilaashato danaheega waaweyn ee bariga Aasiya iyo Maraykan. Arrinta kale waxa weeyaan madaayiqdii, meelihii biyo mareenadii, isbedel weyn baa ku dhacaya siyaasaadka oo dhan. Hormus baa keentay inay dowlad walba malaqa kuwa le waxay ku leeyihin, war waxaan leenahay meel aan adduunka ka xukumi karayno. Ya Baabalmandab, Yaman iyo Jabuuti iyo Soomaaliya waxay odhanayaan, war adduunka waan xukumi karnaaye, meesha waa inaan ka tashano baasha inaan nala leeyahan moodayne, ila waa dhakaas kale. Adduwal almutashaatia kuwa dhahdo, dowladaha xeebaha degan, taladooda soo baxaysa. Waxaa soo baxay qanad Swiss inaan dib loo eego. Marka adduunka waxaa bilaamaysa marxaladii dagaalkii labaad kadib oo kalaa bilaamaysa. Okay, maxaa dhammaanaya? Waxaa dhammaaday nidaamkii abuurmay dagaalkii labaad ee adduunka. Walidaalika iminka waxaa dhahdaa, Maxamuudow, waa kelmad cajiibaya, wuxuu ku jiraa nidaamkii laba dagaalkii labaad adduunka bilaabmay. Wuxuu ku jiraa, ma taqaanaa, qofka markuu dhakhtarka yaallo maxaa la geliyaa markuu sakaraadka yahay?
Oxygen.
Oxygen ma waxaa la geliyaa qalab baa wadnihiisa shaqaysiiya. Haddii laga saaro waa dhimanaya. Iminka wuxuu ku shaqaynaya qalabkii. Walidaalika waxaa loo kala saaray hay-adaha adduunka saddex. Mid dhimatay, Jaamicaddii Carabta, Ururka Islaamka, kuwaas way dhinteen. Qaar sii nool nooloo lugaha dhaqaajinaya, Ururka Afrika, wadacaykaas sii yaro nool yihiin. Waxaa jira qaar ku nool awood la gelinayo oo badan, laakiin awooddaa tii gelinaysaa faraha kala baxday, xoogga badan waa Maraykankii, waa Jimciyadda Quruumaha wixii ka dhashay. Marka annidaamu dawli aliqliimi intaha, adduunyada u dhamaaday.
ICU ku jira. Gartay.
Waxaa abuurmaya markaa dagaalka labadeed nidaam cusub. Nidaamka cusub yaa saxeexaya, yaa abuuraya? Almuntasiruun, kuwii guulaystay.
Guuleystay.
Man ilmuntasiruun? Su'aal khatara wey. Iyaadii guulaystay? America horta way guulaysatay, run way jirtaa weli. Shiina uu guulaystay, Ruushna uu guulaystay, Iiraanna way guulaystay. Ya.
Shukran.
Marka intaasaa isla saxeexi doonta. Turki ma saxeexayaa? Hindiya ma saxeexaysaa? Brazil ma saxeexaysaa? Waa su'aal. Jarmalku isagoo Yurub matalaya ma saxeexayaa? Waa su'aalo kaloo yaala. Marka dib dambe waxaa u dhacaya dadkii miiska dul yaaleen la cunayey, weli hadda waa la cunaya, laakiin miiska ayaa soo fadhiisanaya. Tabadul baa ku dhacay, isbedelaa ka dhacay. Isbedeladaasina waxaa sameeyey iyaa guulaystay. Iyaa guulaystay? Maraykanku wuxuu guulaystay hub ahaan iyo awood ahaan. Iiraanna waxay guulaystay istiraatiiji ahaan. Marka labadooduba miiska way fadhiisanayaan.
Bakistaanna way soo dhalaashay.
Bakistan way dhaqaa iyo mixwar sunniga la sheegay, Bakistan iyo Turkiga miiska way imanayaan iyagoo mixwar sunni ah.
Iyo Sacuudiga ku
Sacuudiguna waxaan anugu bixiyey dharxantii indhaha uu ka qaaday. Dharxan ma taqaanaa?
Ha, indhihi.
Marka hurdo ka kacdid, dharxantii wuu iska gurayaa, iska gurayaa, laakiin waxa u hadhay laba dharxan oo waaweyn inuu guro. Dowladda inuu ku celiyo halkeygii oo ahayd dowlad caqadi ah, sida dowladda Iiraan caqadi u tahay.
Gartay.
Awoodda dowladda caqiidadu waa caqiidada, waa inuu ku cesho oo culummadu xabsiga ka soo sii daayo, wadaadadii la heshiiyo hadi sana. Saaniyan, ta labaad waxa weeyaan muxiidkiisa waa inuu hogaamiyo, uu isagu noqdo aabbo. Taasina awalba muxiidka isagaa hogaamin jiray oo isagii Masar iyo Iiraan baa adduunka isku haystay iyo maaragtay uu ka tanaasulay ahayd, ka yar baa ka tanaasulay. Waa inuu muxiidkiisii ku noqdo.
Taasi maxaa u keenaysaa markaa inuu noqdo awood awoodda? Laakiin su-aal baa taalloo la isweydiinaya: Maxamed Yara ma karaya hadduu soo noqon lahaa ina Naif uu samayn lahaa?